Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaana sidoo kale lagu qabtay deegaanka Mareeg oo ah deegaan ku yaala xeebta islamarkaana hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo helay xogta ninkan ayaana howlgal baadigoob ah ka sameeyay xeebaha gobolka Galgaduud, kuwaas oo gacanta ku soo dhigay ninkani. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana warbaahinta u sheegay in ninkani uu ka mid yahay tiro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan aagga degmada Ceeldheer. Dhowr habeen ayayna ciidanka ku raajoogeen ninkan hadda la qabtay iyo laba kale kuwaas oo go'doon ku ah howdka degmada Ceeldheer. Ninkan ayaana waxa uu sheegay inuu ka soo jeedo dalka Yemen. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay la socdaan laba nin oo mid uu Soomaali uu yahay, midka kalena uu ka soo jeeda dalka Yemen, kuwaas oo maalmo badan duurka ku jiray.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.